Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa, guusha Somaliland gaadhay waa guul Soomaali oo dhani ku faani karto. Dowladnimada Somaliland idin yaanay idin didinin. Waa dowlad Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyaanu nahay. Magaca Soomaaliyeed markuu caalamka ku dhinto, meesha keliya lasoo qabanaya lalaa kuwanba waa Soomaali, miyaydaan arkayn ayaanu haynan magaca xitaa badbaadinayn. Marka Soomaali qarax iyo qax iyo dhac iyo budhcadbadeed iyo balaayo dhan lagu suntay, cidda keliya magaca wax ka badbaadinaysa Soomaali. Halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aanu kaga hadlayno, kaga warbixinayno, kagana faalloonayno safarka taariikhiga ah ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku joogo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo halkaas oo uu kaga qayb galay madal caalamiya, shirweyne caalamiya oo lagu tilmaamo shirka afraad ee adduunyadu isugu timaadee ugu ballaaran, shirka dhaqaalaha adduunka iyo shirka loo dhan yahay ee golaha ammaanka, golaha Qaramada Midoobay, iyo shirka 20-ka waddan ee adduunka ugu dhaqaalaha badan isugu yimaadaan. Waa shirka afreeye weeye. Waa shirkii ugu ballaadhnaa ee uu abid ka qayb galay madaxweyne ka socda Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu fursad u noqday ummadda reer Somaliland ee muddada dheer u sabirsanayd in caalamku dhegaysto qadiyaddooda. Waxaa Ilaahay fadligii oo maanta ay Somaliland heshay in ka badan 140 dal madasha ay fadhiyaan, in ka badan 30 madaxweyne madasha ay fadhiyaan, oo Somaliland ku qaadan lahayd malaayiin doolar oo lacaga iyo wakhti badan inay safarro u gasho, u socdaasho, dal walba aaddo, qadiyaddeeda hor dhigto, ka dhaadhiciso, ballama raadsato, madaxweyneyaal ay raadsato. Waxay ku qaadan lahayd muddo dheer iyo kharash aan cidiba koobi karayn oo ina tabarba u hayn maanta Somaliland. Ilaahay wuxuu ugu soo ururiyey madal ay 30 madaxweyne in ka badan fadhiyaan, 140 dal wufuud ka kala socotaa fadhido, in ka badan 80 hay'adood oo caalami ah ay fadhiyaan. Shir walba haddaba erey baa ka duula, ama qof baa ka soo dhex baxa, ama murti baa laga qaataayoo dunida gasha. Shirkii ka dhacay Imaaraadka Carabta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalay khudbadda taariikhigaa ka jeediyey, ereyga ka duulay ee iliqabatayga noqotay wuxuu noqday Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland, dekadda Berbera, istiraatiijiyada iyo goobta Ilaahay Somaliland dejiyey, dowladnimada Somaliland, taariikhdeeda, xuquuqdeeda, inay dal ahayd calan qaadatay, adduunyadu aqoonsatay, walaalnimo iyo Soomaalinimo ay dowladnimadeedii u hanaysay, balaaya ka gaadhay, kala soo noqotay, 30 sano in ka badan ay dowlad tahay, dimuqraadi tahay, doorashooyin qabsoomaan, lix madaxweyne si dimuqraadiyada isku bedeleen. Fariinta intaa la eegee culayskaa leh, Somaliland inay daldal dalalkaa u aaddo kos aanay maanta haynin iyo wakhti aanay u haynin baa kaga bixi lahaa, laakiin Ilaahay qolkaa la fadhiyey buu ugu soo koobay 6000 oo erge fadhiyeen. Waxaan leenahay ummadda Somaliland, horta Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waa fursad aynu sugaynay muddo dheer, waa aqoonsi dadban oo kii caadiga ahaana daba yaallo. Aqoonsi waxaanuu leenahay meesha dee shirka magaciisa sidaad ka aragto waa shirka dowladaha adduunka. Somaliland as organization looma soo casubin, urur ahaan looma soo casubin, gobol ahaan looma soo casubin, dowlad ahaan baa loo soo casubin. Madaxweynaheennuna isagoo madaxweynihii dowladda Somalilandna ayuu shirka fadhiyey. Intaas maanta waxay inoo tahay guul weyn oo taariikhi ah. Waxaa kaloo halkan inaad uga mahadnaqda doonaynaa madaxda Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed binu Zaayid, ra'iisul wasaaraha Sheekh Maxamed binu Raashid, madaxweyne ku-xigeenka Abu Mansuur, oo runtii muujiyey dhiiranaan, kalsooni, xaqiiqo aan la qarin karin oo caalamku muddo badan isha ka lelinayey inay caalamka u bandhigaan oo yidhahdaan waddankani tan laga maarmayo maaha. Waxaa Ilaahay meesha ka soo saaray muhiimaddii iyo istiraatiijiyadii ay Somaliland lahayd, inaan dhaqaale ahaan caalamku uga maarmin buqcadda Ilaahay dhigay, oo isu socodka caalamka iyo ganacsiga dunida isuga kala gooshaa 30% wax ku dhow Baabulmandabka ay maraan, Somalilandna meel muhiima kaga taal. Waxaa Ilaahay ummaddii iyo dunidii u bandhigay oo fursaddaasi noo saamaxday inaynu caalamka gaadhsiino nabadgelye ahaan inay Somaliland qayb ka tahay nabadgelyada caalamka, inay wax ku tarto oo mandiqadda ay ku taalla ay tahay iyo fursadda maanta taalla ay tahay, maadaama nabadgelyada caalamku isku wada xidhan tahay, meel aan nabadgelye ahaan in iskaashi dunidu la samaysato looga maarmi karin. Waxaan iyaduna meesha ka maqnayn ee xaqiiqo jirta inaanu nahay oo 30 sannadood dunidu nala macaamilaysay. Marka haddaba aqoonsi caalamiya laga hadlayo, dee waa in adduunyadu kuu aragtaa dhigaaga oo kale, inaad dowladda Imaaraadku u aragto Somaliland dowlad u dhiganta inay tahay, in dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, kuwa dunida horboodaya ay u arkaan inaad tahay dowlad Horta aqoonsigaan doonaynay dee inaynu United Nationka ka footoyno keliya inoo dhimane, way inoola macaamileen, maantana way inagu arkeen. Madaxweynaheennuna halkuu fadhiyey iyo cidduu la fadhiyey iyo cidduu qaabilayey intiiba way inoo caddahay oo waa marag madoon. Hadda wuxuu la kulmay ra-iisul wasaarihii dalka Imaaraadka, Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Raashid. Waxa uu la kulmay oo kale madaxweyne ku-xigeenka oo ah Sheekh Mansuur oo ina Sheekh Saayida, oo ragga ugu waaweynee dee dalkaa ka taliya ah. Waxaan ummadda Somaliland halkan uga baaqaynaa in qarannimadeennaa tis qaadaysa iyo aqoonsigaa maanta soo bidhaamay ee cagta aynu saaray ay ugu muhiimsan tahay inaynu inagu isku xidhnaano, in ummad midaysan ahaano, u aragno guul qaran, u aragno guul ummadeed, u aragno guul xayndaabkaa Somaliland ummadda ku jirto oo dhani ay guul u tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa guusha Somaliland gaadhay waa guul Soomaali oo dhani ku faani karto. Dowladnimada Somaliland idin yaanay idin didinin. Waa dowlad Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyaanu nahay. Magaca Soomaaliyeed markuu caalamka ku dhinto, meesha keliya lasoo qabanaya lalaa kuwanba waa Soomaali, miyaydaan arkayn ayaanu haynan magaca xitaa badbaadinayn. Marka Soomaali qarax iyo qax iyo dhac iyo budhcadbadeed iyo balaayo dhan lagu suntay, cidda keliya magaca wax ka badbaadinaysa Soomaali nabadgelyadan haysta dadkii lalahaa baanu nahayoo intii magac inaga dhexeeyey xagga iyaga waan ka badbaadinayna. Markaa dowladnimada aanu hellaana inay wax idin tarta mooyaane balaayo idiin noqon mayso, idin shidayn mayso. Taasaa ku bishaaraysta idin leenahay. Waxaa kaloon doonaynaa inaydaan sas ka qaadin guushaan gaadhnay, inaydaan cadaawad noo qaadin, inaydaan nagu beerin waxaan maanta nagu jirin ayaanu ummadda Soomaaliyeed ee kalena ka codsa, khaasatan weliba dowladda Soomaaliya Xamar ka talinaysa. Dowlad Soomaaliyeed cidun baa matali lahayda maanta shirkaa dunidu isugu timid. Dee dowladda Somaliland baa ummadda Soomaaliyeed oo dhan matashay oo magaca Somaliland ku matashay oo dowladda Somaliland ku matashay. Intaasaan maanta isugu kiin yeedhay. Waxaanan rajaynayaa in fariintu ay noqoto fariin aad warbaahintu qaado shacbiga Somaliland. Madaxweynahana waxaan ugu mahadnaqay nasiibkii iyo tallaabadii uu qaaday ee labaad iyo safarkiisii labaad inuu noqday ilaa imika rikoorka inta madaxweynehe Somaliland soo martay shirkii ugu guda ballaadhnaa uguna caalamisanaa ee Somaliland as a head of state, madaxweyne qaran, madaxweyne Somaliland ku fadhiisto inuu yahay maanta, iyo wada ilaashashada qarannimadeenna